Kulanti wanaagsan saaxiib yaal, soo dhawaada. Maxaa maanta ka dhacay Matabaan? Jugsanteese ee ka dhacday halkaasi maxaase laga soo warinaya waqtigan idinla hadlayno? Xaalad sidee ayaa ka jirta deegaanka Matabaan? Ciidanka xoogga dalka ee halkaasi ku sugan iyo macusliyada deegaanka Matabaan maxay sameeyeen? Ficil cajiib ah oo markaasi laga soo warinayo oo si weyn markaasi baraha bulshadu haysta ayay sameeyeen. Doornimadii saakay totoole waxaa halkaasi ka bilowday qaraxyo iyo weliba sidoo kale ismiidaamino culus. Yaase maanta ku guuleysay deegaankaasi gacantiisa waqtigan la joog ku jirta? Macluumaadkaasi iyo weli macluumaadka loo dheeraya halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo kusoo gaaro boggana, fadlan followna soo dhe, like gare oo share gare si saaxiibo fara badan u gaaro. Waay, soo dhawaada. Deegaanka Matabaan ee gobolka Hiiraan maanta ama duhurnimadii waxaa si weyn markaasi halkaasi ugu dhacay dagaal ku bilowday qaraxyo iyo weliba sidoo kale ismiidaamin, taa oo markaasi lagula beegsaday kooxda AAS oo muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi si weyn ugu dagaalamaysay. Ciidamada xoogga dalka iyo maacuusleyda deegaanka ayaana kaalin mugleh ka qaatay dagaalkaasi maanta halkaasi ka dhacay. Waxaana sidoo kale jiraan dhimasho fara badan iyo weliba sidoo kale khasaaro lixaad leh oo halkaasi laga soo warinayo deegaanka Matabaan. Waxaana si weyn markaasi aagiisa ama tuulooyinka ku gaadaaman ula wareegay mise gacan ku-haynta deegaankaasi u qaatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale maacusleyta deegaankaasi. Waxaana sidoo kale ay jiraan ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah la dagaalanka kooxdaas iyo weliba sidoo kale wax walba ammaanka lid ku ah misena kasoo horjeeda misena dowladnimada Soomaaliya ee kasoo hor imaanaya. Waxaana sidoo kale maacuusleyda deegaanka ama dadka halkaasi ay sheegayaan in kaalin lixaadle ay ka geysteen weerarkan saaka halkaasi ee ka dhacay misene markaasi laysku farsaaray. Waxaana sidoo kale bulshada halkaasi ku dhaqan ay inta badan ay ka wada hadlayaan misene markaasi ay hadalhayaan xaaladda halkaasi ka taagan iyo weliba sidoo kale deegaanada cusub ee hor leh oo maanta markaasi kooxdaas laga sii farmaroojiyey. Waxaana markaasi ay jira khasaaro fara badan oo halkaasi loogu gaarsiiyey kooxda AAS, iyadoona markaasi ciidamada macusleydu ay sheegeen in ay ka war heleen xilli markaasi ay isku aruursanayeen deegaan aan sida uga fogeyn ee Matabaan oo aageeda ah markaasi ama tuulooyin ku gaadaaman ka mid ah, iyaga oona halkaasi lagu war helay in ay markaasi ay ka shaqaynayeen misena ay ka wadeen fulinta iyo weliba sidoo kale abaabulidda sidii halkaasi dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool markaasi loo miir bedeli lahaa misena markaasi loo marin habaabin lahaa. Laakiinse ciidamada deegaanka ee macusleyda oo runtii si nafurnimo leh ugu war helay xogta misena dadka deegaanku ay siiyeen ayaana durbadiiba markaasi ku baxay, iyaga oona markaasi kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Matabaan. Waxaana weli jira howlgallo ka dhan ah sida ay sheegeen ciidanka halkaasi misena saraakiil aan la xiriirin oo inoo sheegay inay markaasi sii joogtin doonaan howlgallada ka dhanka ah ee deegaanadaasi misena loogu xoreynayo kooxda AAS. Waxaana sidoo kale jira in ciidamada macuusleydu deegaano kale oo hor leh ay kasii wadaan qudhooda howlgallo baaxad leh, iyaga oona markaasi ku daba jira amase ceyrsanaya kooxda AAS meelihii ay markaasi ay ku dhuumaalaysanadeen. Bulshada deegaanka ayaana markaasi si weyn usoo dhaweeyey sida ay sheegayaan dadku in markaasi kaalin mugle ay ka qaadanayaan ciribtirka misena markaasi dagaalka ka dhanka ah kooxda AAS, iyagoona markaasi sheegay in ay qeyb lixaad leh ka geysan doonaan dhankooda, maadaama dagaalku markaasi uu yahay mid ee kooxda AAS iyo dowladda u dhexeeya uu yahay. Bulshada ayaana sidoo kale waxa ay tilmaantay in kaalin lixaadle ay ka qaadan doonto misena markaasi si weyn ugu shaqeyn doonto ammaanka dalka iyo weliba sidoo kale ee kaalintooda iyaguna markaasi ugu geysan lahaayeen. Dhinaca kale, ciidamada macusleyda ayaana wacad ku maray in aysan markaasi halkan ugu haraynin, ayna sii daba joogi doonaan misena markaasi kaalintooda aysan sina u gabi doonin oo meel weyn markaasi ka gaarsiin doona dagaalka ka dhanka ah kooxda AAS iyo weliba sidoo kale garab istaaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saaka ama duhurkan Matabaan looma kala harin, iyada oona markaasi bulshadu qudhooda markaasi ay qaateen qoryaha iyo weliba sidoo kale wax walbo ay ku dagaalami karaan, maadaama bulshadu ay muddo ku jireen dhibaatooyin kala duwan ay markaasi ay kala kulmeen kooxda AAS. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inay markaasi iska dulqaadi doonaan misena ay ka shaqayn doonaan amnigooda si markaasi xuro noqon lahaayeen, magaalo to magaalana markaasi ay ugu soo safri doonaan. Waxaana sidoo kale ay jiraan deegaanaha waa markaasi deegaanada ku dhow dhow misena aaga ka ah ee in yar ka yara baxsan magaalada Matabaan ayayna markaasi ku dhuumalisanayeen kooxda AAS iyo weliba sidoo kale dadka la shaqeeyayba. Aragtidaada qaybta hoose faallada commentiga noogu reeb. Haddii bulshada Matabaan ay sidan u kacday, deegaanada kale ee ku gaadaaman kooxda AAS ay ku dhuumalaysanayso, macquulgal ma tahay in bulshadaas iyaguna ay fahmaan ay iska dulqaadaan? Muuqaalkana waxaan ka codsanayaa si meel dheer u gaaro inaad noo like garayso haddii uu kusoo gaaro. Mahadsanid.